Munaasabadan oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa dowladda hoose ee degmada Caynabo waxa ay ku soo bandhigaysay waxqabadyadii uu qabsoomay 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale munaasabadan waxaa si rasmi ah lagu daafuray dib u casriyeyn iyo dib u habeyn lagu sameeyey hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Caynabo, kaasi oo haatan saamaxaya in lagu qabto dhammaanba shirarka iyo kulamada kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynaba ay qabsanayso. Waxaana si weyn loogaga mahadnaqay dhallinyarada qurbajooga ah ee gobolka Saraar qaar ka mid ah oo iyagu ka qayb qaatay dib u casriyeynta lagu sameeyey hoolkan dowladda hoose ee degmada Caynabo. Kulankan ayaa lagu soo marti qaaday ganacsatada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo mudan iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Agaasimo waaxeedyada kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa intii kulankan uu socday waxay halkaasi qaab maqal iyo muuqaal ah kusoo bandhigeen waxqabadyada mugga leh ee dowladda hoose ee degmada Caynabo ay 6dii bilood lasoo dhaafay ka hirgelisay degmada Caynabo, kuwaasoo ay ugu waaweyn yihiin bilicda magaalada, iftiiminta, nadaafadda iyo sidoo kale waxqabadyo kale oo mug leh oo dowladda hoose ee degmada Caynabo ay fulisay 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Maayirka degmada Caynabo Maxamed Heybe Maxamuud, ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Libaax Salaax iyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa halkaasi bulshada uga hog tusaaleeyey waxqabadyadii qabsoomay 6dii bilood ee lasoo dhaafay.
Hadalkay ku soo koobayaa qodob waxa weeyaan waa qodobka runtii aynu slide-ka inamadu ay ku soo jeediyeen, runtii aynu wixii yaraa aynu qabanay ee dowladda hoose iyo qurba joogga iyo qolqoljoogga runtii ay iska kaashadeen inaynu meesha kusoo bandhigno. Qodobka ku xigaana waxa weeyaan runtii buuggaa yar uu ka mid yahay. Buuggaa yar runtii waad akhrideen, waadna waxaan filayaa waadna kolleysha waad yara mariseen. Waxaa ku jira dad fara badan oo runtii dee dadkeennii ah oo dhintay oo maamul iyo mas-uuliyiin runtii ka soo noqday degmadan oo dhallinyaradu runtii aanay aqoonin oo ay baranayaan, oo aynu xog badan halkan kaga soo aruurinay oo ay ka mid yihiin guddoomiyaal iyo maxaa la yidhahdaa guddoomiye ku-xigeenno iyo xog hayayaal runtii soo maray intii aan degmada qaadanay ilaa iyo 84kii. Qodobka kale runtii isaguna muhiimka ah waxa weeyaan doorashaynu ka soo baxnay, waxa weeyaan xafladdan waxay sidoo kale daaran tahay bal bulshadii runtii inaynu bal dib u midayno. Runtii siyaasad bayna soo dhex gashay, waa ogeedeen. Siyaasaddaasina runtii dee dadku way kala afkaar duwanaayeen, axsaab qaran baynu lahayn, waa la kala taageerayay. Haddana muhiimadda halkani waxa weeyaan caawa iyaduna qayb ka ahayd bal bulshadeenna inaga ishurane inaynu dib isugu soo noqono, runtii aynu isu mahad celino oo aynu gacmaha dib isu qabsanno oo isa saamaxno, runtii ayaa iyaduna aad iyo aad muhiim u ahayd. Waxaa sidoo kale iyaduna aad muhiim u ah codsi oo ah dhiirigelinta runtii wada shaqaynta bulshada iyo degmada, oo iyadana inaynu xoojinno oo ay tani tusaale u noqoto oo wixii la qabtay ama wixii la soo ururiyena runtii magacyadii iyo cadadkii la bixiyey iyo waxa dhiman iyo inta dowladda hoose ku dartay intuba ay halkaa ku qoran yihiin, oo iyadana aan rabno runtii inay dadku dee indhahooda ay ku arkaan oo aan jecel lahay in halkaa laga sii wado haddii Allah awooda la yidhaahdo.
Xalfadan bilan ee boqoran ee lagu daahfurayo waxqabadkii 6dii bilood ee maamulkan cusub joogay oo ugu horeyso cagaarinta magaalada, iftiiminteeda iyo hoolkan quruxda badan ee caawa dhex fadhino runtii ay ugu mudan yihiin. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo kasoo qayb qaadatay, hadday bilcinta tahay iyo hadday cagaarinta tahay iyo haddii hoolkan tahay, cid kastoo ka qayb qaadatay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leedahay cid kastoo ka qayb qaadatay ee ugu horeysa qurba joogta iyo qolqojoogtaba, waxaanu leenahay qarashka aad bixiseen ee qaadhaanka gobolka Saraar iyo qaar ahaan kuwa degmada Caynabo ku taageerteen wakaa halkaasuu ku qoran yahay, wax qarsoon maaha. Waxa weeye waxa uu ku baxay halkii aad ugu tala gasheen. Runtii aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Oo ahayd inay soo bandhigaan waxyaabihii inoo qabsoomay muddadaa kooban ee hadda lasoo sheegay iyo inaynu u mahad celinno xubnaheenna dhallinyaradeenna ka mid ah, ama dibad ha joogeen ama gudaha joogeene, ee ka qayb qaatay ee bilowga fiican inoogu sameeyey waxqabadka aynu ku ididiilanno. Runtii waxa weeyaan intaa ayaynu kusoo ujeeddadeennu ahayd. Runtii waxa weeyaan waxaan idin leeyahay marka hore annaguna waxaan u mahad celinaa run ahaantii madaxda gobolka ee ugu horeeyo barsaab ku-xigeenka ah kusimihii gobolka, saraakiisha kale ee taliyaha qaybta iyo taliyaha asluubta iyaguna ay saraakiisha kala joogaan, mas-uuliyiinta kale ee kala duwan, culima awdiinka, gabdhaheenna qaaliga ee saacaddan soo jeeda ee arrintan iska xilqaamay iyo kuwa.
Horseedka runtii inoo noqday ee halkan laga sheegayey iyo kuwa soo ajiibay runtii ee waxaan maanta bilowga inoo sameeyey intaba waa mahad celinaa.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, culimo, codkar, ningarbood, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, annagu waxaanu nahay oo aan ka mid ahay xubnaha golaha deegaanka ee degmadan Caynaba. Waxaan aanu halkan caawa ku soo bandhignay waa arkayseen, waa waxqabad 6 bilood gudahood ah. Waa intii uu noo yimi aanu doorannay maayer Maxamed Haybe Maxamuud. Run ahaantii wax weyn oo deaynu la anfariirno maanu qaban, waa tijaabadii ugu horraysay, waa in yaroo iska fudud ha ahaatee, markii la arkay dee waxay noqdeen wax weyn inaynu wax qabsan karno, meel sare gaari karno, maqaamkaynu doonaynaba aynu gaari karno marka aynu wada jir aynu ku wada shaqayno, gacmaha aynu isqabsanno, guul kasta waynu gaari karnaa.
Sidoo kalena qaar ka mid ah ganacsatada, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo waxgaradkii kala duwanaa ee lagu soo macsuumay kulankan ayaa bogaadiyey waxqabadyadaasi mugga leh ee 6dii bilood ee la soo dhaafay qabsoomay, iyo waxayna halkaasi ka ballan qaadeen inay garab taagan yihiin.
Waxaana anagu guddidii hoolkanuun ka qayb qaatay waxqabadada inta kale dee waxaa ka qayb qaatay bulshada inteeda kale. Annagu waxaanu ahayn xidhiidh u dhaxeeya dowladda hoose iyo qurbajoogii u dhashay gobolka Saraar. Fikir ayuu noola yimi maayarka degmadu, fikirkii baan annaguna qaadnay, waxaan u geynay qurbajooga, iyaguna way nala qaateen. Waxaa ka soo baxay hoolka aynu caawa dhex fadhino. Intaasaan horta annagu marka hore aanu qabanay. Waxqabadka iyagu maaha mid halkan kusii joogaya, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan intan iyo in kasii badanba aan idinla hornimaan doono.
Noqonayaa waxqabadka ay inoo soo bandhigeen dowladdeena hoose uu hogaaminayo maayirka Maxamed Haybi Maxamuud, khayralaha siiyo, iyo shaqaalihiisa iyo garbihiisa iyo ciddii ka qayb qaadatay. Halkan waxaan ku arkay magacyo liiskan saa u aqriyay, qayb waxaan ka arkay dhallinyaro aan isku arqaan ahayn oo dalka dibaddiisa joogto oo qurba ah. Aad baan ugu mahad celinaya oo qaadhaankan iyo contributionkan ka soo qayb qaatay, rag badan oo aanu markaa isku arqaan ahayn oo uu ka mid yahay maayarkuna uu ka mid yahay. Xoogaa inbuu naga yaraa, laakiin waxaanu ahayn arqaantiisii raggii markaa macaariifta aanu ahayn, isku ardayda ahayn baanu ahayn. Waxaan leenahay Ilaahi tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Bogaadin, waxaan runtii bogaadinaynaa duqa degmada, maayar ku-xigeenkiisa, xogayaha golihiisa deegaanka, shaqaale weynaha muxuu ahaayey dowladda hoose ee sida wanaagsan ugu shaqeeya dadka. Dhammaantoodba waxaan ugu mahad celinayaa hindisahan iyo wax kabedelkan iyo hoolkanay ka mid yahay, kuwa dhiraynta ay ka mid yihiin, kuwa kale ee socda magaalada. Dee waxaad moodaa inay haddeer aynu caasimadihii, ila meeshu waa caasimade, inay iminka caasimadii la jaan qaadayso. Hawl badan baana runtii taalla. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantoodba iyagoo ku duuban.
Waxaynu mahad celinaynaa maayirka degmada Caynabo oo waxa uu qabtay soo bandhigay 6dii bilood ee bishii Juun ilaa bisha Disembar intii uu qabtay iyo waxa uu qorshaysan ilaa bisha Disembar. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wax kasta, cid kastoo ka qayb qaatay wixii qaadhaan bixiyaal ahaa noocay tahayba, iyagana waanu mahad celinaynaa.
Waxaan runtii aqoontu isma qariso, caalamka waxaa hogaamisa aqoon, aqoontuna dee waxbay dadka way hagtaa. Runtii waxaa halkan ka muuqata Maxamed Haybe oo ah nin aqoon runtii dee heer caalamiya leh, maantana nasiib u yeelatay Caynabo inuu maayar u noqdo.
Iyo xubnihiisa maamulka ilaa golo deegaan ilaa garbihiisa iyo ku-xigeenadiisa. Runtii fekerka ayaa ka horeeya waxqabadka. Fekerka ay la yimaadeen, hadday tahay qurxinta, hadday tahay maxay tahay nadaafadda, hadday tahay wax kasta oo iminka horumar, ilaa guryo loo sameeyey taariko.
Reer Caynabo mid baan leeyahay, maamulka heer gobol iyo heer degmana mid baan leeyahay, waan ka mid ahay. Reer Caynabo mid baan leeyahay, waxaa weeye shayga wanaagsan waa la ilaashadaa. Maayirka degmada iyo maayir ku-xigeenka iyo golaha deegaanka ee hadda jooga, runtii nin waliba inbuu soo qabanayay. Kuwii hore iyagana uu mahad celinaa runtii inta ay soo qabteen, kuwa hadda joogana iyagana waxaanu ku ammaanaynaa runtii waxa ay qabanayaan, annagoo garab taagan inaanay ka daalin. Waxaan leeyahay haddaanu nahay heer gobol oo barasaab ku-xigeenkii gobolka joogana, diyaar waxaanu nahay wax kastoo horumarkaa, annagoo wasaaradihii iyo haykalkii dowladda dhexe ka turjumaynaa waa ka qayb qaadanaynaa.
Waayo runtii maayarku waxa weeyaan waa nin dhallinyaraa isagoo macallina oo waxa weeyaan shaqooyin badan haystaan, inuu maanta waxa weeye shaqooyin badan badan gobol ka qabtay, waxa weeye isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Qofku marka bilaadankaa la leeyahay wax buu qabanaya, waxa qura ee la eega waxa weeye qofku inuu sameeyo waxa ugu yar inuu waxqabadka sameeyo iyo ku dhiirasho, labadaasaa waxa maayarku ugu mahadnaqaya. Waayo maayarku waxa qura ee uu inoo bilaabay waxa weeyaan maynaan aqoon waxqabadka ugu hoose waxa weeye dareeska waxa weeye dowladda hoose weeyaan. Dareeska dowladda hoose oo maanta laga garanayo qof kasta oo waxa weeye suuqa jooga waa laga garanaya.
Waxaan leeyahay howlkamadalo weli waa hogadiya, waxa weeye ha kaga hadhina halkaa, la shaqeeya dowladdiinna hoose, la shaqeeya gobolkiinna qurxintiisa iyo sidii aa hore ugu marin lahaydeen.
Annagu haddaanu nahay dhaqanka iyo bulshada inteeda waxhaysata, annaguna wadin dhinac taagannahay. Assalaamu calaykum.
Waxa weeye markaa waxaan leeyahay shacabka reer Caynaba saddex qodob baan usoo jeedinaya. Waa kow, horta marka hore inay cashuurta bixiyaan. Dowladda adduunka waxaan ugu nacnay anigu qofka cashuurta diida. Cashuurtu waa dowladdii. Culimmadu de cashuurta iyagu waxay u yaqaaneen, waxay u qaadaan waxa la yidhaahdo ya sakawaad. Xaggana waa sakawaadkii undee oo waxaa horumarkii dalka lagu qabanaya. Waxaan leeyahay horta cashuurta aan bixino. Qodobka labaad kale waxa weeye aynu isbarbar taagno maamulka dowladda hoose ee uu hogaaminayo maayirku.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.